Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu ka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo booqday xarunta maaraynta masuuliyooyinka qaranka ee magaalada Muqdisho. Shaqaaqadii ka dhacday habeennimadii xalay ahayd magaalada Ceerigaabo oo sababtay dhaawaca tobaneeyo ruux. Maamulka gobolka Banaadir oo digniin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Iyo wasiirka warfaafinta Somaliland oo hortegay guddida joogtada aqalka gurtada Somaliland, isagoona uga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intuu xilka wasaaraddaasi hayay. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa booqday xarunta maaraynta masuubooyinka qaranka. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa waxa uu kormeeray hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, iyadoo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha fulinta maamulka Khaatumo. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa waxa uu xarunta dhexe hay-adda kusoo dhaweeyey hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Runtii waan ognahay xaalad runtii adag iyo meel adag oo muddo dheer culees uu ka jiray aad ka timaadeen, meeshaasoo la rabo in uun hadda wax laga qabto oo xaaladaheeda ama ha naqato xagga caafimaadka ama ha naqato xagga humanitarianka ama ha naqato infrastructureka iyo runtii saad nooga warranteen dhibaato weyn soo gaartay. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay hay'adda SODMA, annagoo ka jawaabayno oo ku shaqaynayno amarka dowladda iyo guud ahaan iyo khaasatan madaxda sare, madaxweynaha iyo prime ministerka, runtii inaan shaqayno oo aan wax allaalo wixii aan qaban karna qabanno oo aan arrimahaasi emergencyga ka jawaabno. Mudane hogaamiye, soo dhowow, aadaan ugu faraxsannahay imaatinkaaga. Waana maqalnay warbixinta aad naga siisay, waa sida ay tahana waa ugu dhaqmi doonaa haddii Ilaha yidhaha. Aad iyo aad u mahadsanta.
Dhinaca kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ka warbixiyey baahiyaha gargaar ee ka taagan deegaanada SSC Khaatumo.
Xarunta dhexe hay'adda waxaan u soo booqannay inaannu uga warbixinno xaaladda hadda ay ku sugan yihiin deegaanada SSC guud ahaan iyo gaar ahaan duruufta ay la nooshahay magaalo madaxdii deegaankaas Laascaanood. Muddo ku siman 8 bilood Laascaanood waxaa ka jiray dagaallo aan waxba reebin oo qaybihii noloshu ay ku taagnayd oo dhan saameeyey, burburiyey, dhibaato u geystay. Dagaalladaasi waxay sababeen burbur iyo dhimasho iyo dhaawac. Waxay sababeen barakac baahsan oo ay ka dhasheen daryeel la'aan caafimaad iyo cunto la'aan ku baahday deegaanada. Dadkii barakacay soo celintoodu barnaamij bay u baahan tahay, dibudejin bay u baahan yihiin, kaabayaashii nolosha ee deegaanka in loo nooleeyo oo dib loo abuuray u baahan yihiin. Hadday noqon lahayd xarumihii caafimaadka, kuwii waxbarashada, adeegyadii danta guud, xarumihii biyaha, kuwii laydhka iyo baawarka, intuba waa burbureen. Waxaan baaqayga kusoo gebagabaynayaa hay-adda maaraynta masuubooyinka ee uu hogaaminaya guddoomiye Maxamuud Macallin. Hadda iyo markii horeba way ka jawaabeen baahiyahaas, waana ku mahadsan yihiin. Haddeertana waxaannu ugu baaqaynaa mar kale guddoomiyuhu inuu labalaabo dadaalka ay u galeen sidii baahiyaha deegaanka ka jira wax looga qaban lahaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Sidoo kale dhammaan howlwadeennada hay-adda masuubooyinka maareynta masuubooyinka qaranka ee Soomaaliyeed waa uga mahadnaqayaa niyad samaantii iyo heelanaantii ayna tuseen.
Sacartaadka SBC, Muqdisho.
Shaqaaqadii habeennimadii xalay ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sababtay dhaawaca tobaneeyo ruux.
Kulankan ay maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag isugu yimaadeen guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo horkacayay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, ayna ku eheliyeen maayir ku-xigeenka degmada Cabdiraxmaan Gaarjiid iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland ee gobolka Sanaag, ayay kaga warbixiyeen shaqaaqadii habeennimadii xalayheed ka dhacday magaaladaasi, iyagoona faahfaahin ka bixiyey sababta ka dambeysay shaqaaqadani.
Markaan ka warbixiyo, xalayta magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacday rabshad yar oo ay kiciyeen marka u horreysa niman sakhraamiina oo hubaysan ayaa ku soo weeraray goob ciidanka booliisku ay ka roondo kaga jireen ayay ku soo weerareen oo ay ka bilaabantay hawsha. Markii u horreysay hawshii way yaro ballaadhatay oo waxa ay nimankii sakhraamiinta gacan ka heleen dad wax magarata ah oo ku gacan siiyey dagaalkii ay ku soo qaadeen ciidanka booliiska. Rasaastii ay rasaasna iyo garab istaagna u muujiyey. Kabacdi adigu hawshaasi waxay noogu dhammaatay si nabadgelyo ah. Wax dhimasho ahoo jiraa ma jiraan. Dhaawac waa jiraa, dhowr dhaawaci way jiraan oo ciidanka booliiska ka mid ah. Wax hawlahoo maanta iminka ka taagan degmada Ceerigaabo oo aanu hadda ku sugannahay ma jirto.
Ayaa qaybtu sheegay shalayto ciidamadu waxay qaqabteen niman cabtooy ah oo magaalada habeenkii xabada ka ridrida. Nimankaa haddii la qabtayna, niman arrintaa daba jooga oo iyaguna cabtooy ah ayaa xalay soo weeraray ciidankii roondada ahaa ee booliiska. Markay soo weerareenna dagaal ayaa halkaa sidaa ku bilaabmay. Dagaalkaa bilaabmayna wax garab siiya oo wax magarata oo caruuro iyo waxaan dhaamin ah waa jireen oo garab siiyey, laakiin dadka haddeer magaalada xaaladeeda dhaawaca iyo dhimasho ma jirto. Dhaawacana waa dad shiciba oo dhowr qof ah iyo intaa booliiska ah ayaa wax gaareen. Xaaladda kale oo guud magaalada haddeer waa fiican tahay, 100% wey. Arrintaasuna waxay dhammaatay isla xalay ayay soo afkooday.
Ciidamada booliiska iyo saraakiil militari ay ka howlgaleen oo qayb ka mida ay soo qabqabteen ayay daba joogeen si magaaladu fawdo ugu noqoto oo nidaamkooda khamrigu u hirgalo ayay doonayeen. Waxaana kala qayb galay dad si khaldan wax loogu sheegay oo laga dhaadhiciyey nidaam khaldan oo aan dibad ka imane dadkii magaalada ah. Waxaan idiin sheegayaa reer Ceergaabow inaan nabadgelyada haddeerna magaaladu waa caadi, wax dhibaatay kama jiraan, waa kala degan tahay. Waxaan idiin sheegayaa reer Ceergaabow, haddii aad taageertaan khamrilayaal waxaad la noqonaysaan lamac.
Magaalada degmada Ceerigaabo oo shaqaaqa yar xalay ka dhacday waxay xalay ku soo hooyatay kuna waabarisatay nabadgelyo. Intii dhacday sidaa la sheegay, gaar ahaan dadka mukhaadaraad ka shaqeeya iyo ciidanka boolisku ayaa iska horimaad weyni ka dhex dhacay. Khasaaraha dhacay waa 10 qof oo dhaawaca oo isugu jira dhinaca ciidanka booliska iyo dad shacaba iyo dhinacii kale ee ishorimaadka qayb ka ahaa. Waxaan uga mahadnaqayaa ciidanka booliska ee gobolka Sanaag oo si wanaagsan arrintaa uga howlgalay, isagoo u turaya shacabkiisana, nabadgelyadana gacanta ku dhigay oo amnigiina sugay.
Kulankaygu wuxuu ahaa xog waran aanu iska xaalad wareysanaynay waxyaabihii dhacay wiigii u dambeeyey, khaasatan xalay shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceerigaabo, taasoo sida uu ka warbixiyey taliya qaybeedku khasaaraha ka dhashay iyo cidda mashaqadaa bilowday baa ahayd cid maxaanku idhaahdaa doonaysa inay khalkhal geliso nabadgelyada, cadowna ku ah wada noolaanshaha bulshada, kana soo horjeeda nabdoonaanta magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo doonayay inay dadka u kala raraan warar been abuura iyo dhiilooyin iyo brobagandooyin abaabul dagaal.
Ama cabtoo ha ahaado ama khamriile ha ahaado ama mid daroogo isticmaalaya ha ahaadee, noocu u yahayba, cid walba loo garto inay nabadgelyo darro wado, gacan bira baynu ku qabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanan mar labaad ku celinayaa inaanay jirin xaaladda miidiyaha ka baxaysay ama xaaladda miidiya taallaa waa la yaab. Ceerigaabadu waa Ceerigaabadan aanu joogno, taa laga sheekaynaya maaha, been abuurka laga sheegaya maaha. Xalay israsaaseyn ka dhex dhacday nimanka cabtooga iyo ciidanka booliiska unbuu ahaa jawigu, kiibaa lagu waabaraystay. Inta badanna ciidanka booliisku waxay caabiyeen, maxaanku irahdaa, shuftooyinkaa isku dayayay inay khalkhalka abuuraan. Intaasi waa dhacdada guud. Markaan ku dhaafo, waxaan ku darayaa dadka reer Ceerigaabo ama guud ahaan gobolka Sanaag, in badanna waan ku celceliyay, waa gobol ka duwan gobolada kale. Waa gobol ay ku nool yihiin beelo kala duwan oo waaweyn oo beelaha Somaliland ugu waaweyn ka midi. Waxa keliya ee dhaqdaa ee hayn kartaa ee ay ku wada noolaan karaan ee isku hayn kartaa waa nabadgelyo. Wada jooga degmada Ceerigaabo waxa bays u ah nabadgelyada. La wada joogi maayo, la isu iman maayo, la wada tukan maayo hadday nabadgelyo darra dhacdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Hodan oo ka jawaabaya cabasho ay gudbiyeen dadweynaha dega degmada Hodan ayaa olole nadaafadeed ka sameeyey mid ka mid ah bullaacadaha loogu talagalay inay maraan biyaha roobka, taasi oo qaar ka mid ah milkiilayaasha guryaha u dhow bullaacadaasi ay ku xireen tubooyin ka tan weyn inta loogu talagalay inay qaado bullaacadda, iyadoona arrintaasi ay sababtay in bullaacadani ay ku fatahdo laamiga weyn. Agaasimaha guud ee nadaafadii bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir Maxamed Suudi, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax, gudoomiyaha waaxda Oktoobar ee degmada Hodan ayaa goobjoog ahaa, iyagoona la soconayay sida ay shaqadu u socoto. Maxamed Suudi, agaasimaha guud ee nadaafadii bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in sababta qaar ka mid ah milkiilayaasha guryaha ay bullaacadaha ugu xirayaan tubooyinka guryahooda ay tahay inay diidan yihiin in qarash ay ku bixiyaan booyadaha qaada wasakhda.
Sida arkaysaan, laamiga waxaa caawa fiidkii ku soo burqaday amba soo fatahay bullaacad dad ay ku xiriiriyeen bullaacadaha dowladda hoose, ayagoo ka cararayo inay yacni wax qarashaada ay ka baxaan, sida caadiga boosaneeradii caadiga ay ku xiriiriyeen. Wixii qarxay marka tubadii. Waxaa noola soo sheegay in ay laamigii Soobe ilaa iyo dhanka CID da ay daadadkii saxaradii iyo wasakhdii ay gaareen. Annagoo howlo kale ku mashquulsanoo diyaargarowgii iyo waraha iyo dhuuqis ku sameynaya booyadaha iyo warbixintana soo gaartay, annaga iyo tiimka guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha waaxda meeshii aan nimid, waxaan ku aragnaa sidaad u jeedaan wax ceeba oo aan loo dul qaadan karin. Runtii markaan sii kuurgalna amba sii wareysana dadka deegaankana, waxaa noola sheegaba inay caado ka tahay oo abaartimentooyinkan iyo hoteeladan iyo magaalada inta badan degmada Hodan inay ku wada xiriirsan yihiinba baybabkan oo saxarada runtii ay dhibaato tahay.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa digniin u diray dadka bullaacadaha danta guud ee loogu talagalay inay qaadaan biyaha roobka u adeegsada danaha gaarka ah.
Waxaan rabnaa inaan u digno qof kasta oo beeb hore ugu xiray boosaneerka, boosaneerkiisi ayaa waxaa lagu xiray, dhammaantooda waxaa lagu xiray beebabkii dowladda hoose ay ugu tala gashay magaalada inay biyaha ka qaadaan, ayaa waxay ku xirteen wixii guryahooda ka imaanayay. Waa abaartimentooyinkii waaweynaa, jaamacadihii, guryihii waaweynaa ee u kiraysnaa, dhammaantood waxay ku xireen halkaas. Ma u malaynayo waxaan inay wax dee loo dul qaadan kara ama wax ay xamili karta ay yihiin beebabkan. Dhammaan guryahan aa u jeedaan iyo xarumahaas waaweyn waxay ku xireen halkaasay suujiyadaasi ku wada xireen, markaasaa wixii isla qarxeen. Hadda waxaa naloo sheegay Meel meeshaasoo kaleo habeena dhowd habeenbarkii 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo ayaa la qodaa. Xilligaa dambe ama wixii meel lagula talaalaa. Wuxuu rabaa gurigiisa boosaneerkiisii midna inuusan isticmaalin, si aan booyad uga dhuuqin, si uusan wax kale u samayn, ee uu halkaas uga faa'iidaysto wixii bulshada loogu talagalay. Waxaana waxaa loogu talagalay wax emergency oo biyahaas roobabkaas ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo yimid roobabka hadda iyo markay maqleen dabaylihii meel kasta inay ciid ku dejiyaan oo xaafadihii dhan ciid lagu dejiyey, jaay iyo magaciis, oo xaafadba xaafad biyihi ugu geyso. Waxaas ma oggolaa karna ayagana. Ummaddan waxaan rabnaa annagaa nadaam hadda maamul u ah. Waxaan rabnaa xilligan waxaan u taaganna waa gurmud mar walbana jooga, laakiin ummadda ma rabna qof danaysta ah oo keligiis ah, tiisa keliya waaye. Sabab inuu inta 8 saac habeennimo ayadoo la jiifo fago oo suuj ku xiriiriyo oo wax alla wixii saxaradiisii caawa dhan aan dhaqno, dad masaakiin ay dhaqaan, wax saxa maaha. Waa uga digaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha gurmadka ee gobolka Banaadir ee qaybta nadaafadda iyo degmada Hodan iyo guddoomiyaha waaxda ee xilligan soo jeeda iyo ciidanka ammaanka sugaaya, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Runtii waxaan muujinaynaa inaan xilli kasta ka jawaabi karna baahida bulshadeenna oo aanan seexanaynin. Hadday tahay 12-kii iyo waxa la dheere, weli shaqadeennu ma dhowa. Ilaa waagu ka baryay inaan saan u taagnaanaan rabnaa. Waxaan ugu taagannaa waa saas. Laakiin ninka danaystaha ee aan ummadna u danaynayn, ee aan cidna aqoonin, ee saxaradiisii kaadidiisii raba inuu ku xiro wax ummad loogu talagalay, kaas waa iska dhicinaynaa, nidaamaan ka samaynaynaa. Dhammaan meelaha ay ku wada xireenna waa naqaanaa, dhammaan waa fagaynaa, waana jaraynaa, waana ku celinaynaa. Sababta waxay ciday u turaayaan lama arko. Waa u sheegaynaa, caawow dhagooda ha maqlaan. Waa naloo sheegay inta meelood ay tahay iyo inta meeloodoo lagu xiray, waana ka jawaabaynaa. Wax xiriirisa ma jiraan. Boosaneerka awal waxay ka qodeen dariiqyada laamiyada jiri jireen. Guddoomiyaha gobolka ayaa diiday in laami la jaro, in jidcad la jaro, go'aan adagu ka soo qaada. Haddeer marka way kala cararayaan, waxay rabaan inay haddana halkaan nagu dhibaan. Waxaa caawa saas u qoyan waa saxaro iyo kaadi oo halkaan laga dhaqa.
Sahal Tactic, SBC, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, isagoona uga warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay intuu xilka wasaaraddaasi hayay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo maanta kulan la qaatay guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland ayaa warbixin guud ka siiyey shaqada ay wasaaraddu qabato, waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshayaasha mustaqbalka. Wasiirku isagoo sii hadlaya wuxuu sheegay inay dhowaan kicinayaan idaacaddii weyneyd ee Somaliland ee laga dhegaysan jiray daafaha caalamku. Wasiirku geesta kale wuxuu sheegay inaanay awood isaga iyo wasaaradda iyo guud ahaanba xukuumadda u lahayn in ay kaantaroolaan bostiyada baraha bulshada lagu baahiyo.
Wasaaradda shaqaalaheedu wuxuu ka kooban yahay 837 qof. 753 waxay ku jiraan xarunta, gobolladana 84 ayaa ka shaqeeya. Waa wasaaraday joogaan dad fara badan fara badan oo noocyo kala duwan ama xirfado gaara kala leh. Waa wasaaradaha had iyo jeer qofka shaqaalihii hadduu yimaado aanu dib uga noqon sababo jira awgeed. Qofku wuxuu develop garaynayaa ama uu ka bilaabayaa weriye ama journalist. Hay'ad kale oo journalist ma jirtay, isagu qofku ku kii 60-kii shaqada ka bilaabay weli waa joogaa, wixii aan dhiman. Kii heesaagaha waa joogaa, kii abwaankaha waa jooga, kii mulaxamkaha waa jooga, kii qalabka tumayey waa jooga, kii farsamo yaqaanka raadiyaha waa jooga. Waa meel aan dib looga noqon karin haddaad mar soo gasho. Sababtaa shaqaalaha badisay ee ay dadkaa badani u joogaan waa sababtaa, sababtoo ah institution kale oo qaadan karaa ayaan xirfaddaa jirin. Wasaaradaha kale waa la isku bedbedeli karaa ama qofku shaqadu ka tegi karaa, laakiin mulaxam iyo heesaadee wasaarad kale qaadan mayso. Waa sababta ay shaqaalaheedu ilaa 60-kii ilaa 50-kii kuwii la qoray baa jooga. Waa wasaaradda faca weyn.
Gobollada annagu waxaanu ka shaqaynaa qaybta publica ayaanu inta badan ka shaqaynaa, qaybta privatekiina siyaasad ahaan bay noo hoos timaada. Dowlad ahaan gacanta waxaanu ku haynaa, xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba, TV-ga qaranka iyo radioga Somaliland Radio iyo Dawan iyo Soolna oo ah wakaaladda wararka Somaliland. Kuwa kale ee privatekana si dhow baanu ula shaqaynaa, hadday siyaasadda tahay iyo hadday qaababkeeda tahay, laakiin waxaanu ku wada shaqaynaa si dhow iyagana, annagoo aan anagu gacanta ku hayn, laakiin boosigii iyo line ministrygii wasaaradda ayaa u ah. Guud ahaan wasaaraddu waxay ka kooban tahay 12 waaxood oo wax kastaaba shaqadeeda qabato. Waxaan isleeyahay warbixintii guud qodob dadkuna waagii hore warbaahintu wax la taaban karo iyo institution meel degan, hadday private tahay iyo hadday public tahayba, waxay ahayd institution meel degan oo loogu soo hagaago, hadduu jaraa'id yahay iyo hadduu TV yahay labadaba. Laakiin maanta hawshaa waxaa yimid wax ka dheereeya oo ah moobilada Somaliland lagu sitaa 2,500,000 baa ayay kor u dhaafeen. Qof kasta oo mobil sitaa wax alla wuxuu doonuu gelinaya, wax alla wuxuu doonuuna odhanaya, ya wax alla wuxuu doonuuna odhanaya, wax alla wuxuu doonuuna gelinaya. Mas-uuliyadda cid qaada iyo cid ka mas-uula oo hadda laysku og yahay ma jirto. Waana sababta dhibaatooyin badan oo aan ku habboonayn bulshada dhexdeeda, hadday dhaqan xumo tahay, hadday bulsho layska horkeenayo tahay, hadday si khaldan oo loo isticmaalo tahay, waa sababaha hor yaalla qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland iyo ummad caalamkaba. Maanta waxaynu joognaa inaan idaacaddii ku guulaysanay weyneyd oo ay hawada gashay, si dhaqso aana loo dhigi doono barnaamijyadeedii iyo waxeedii. Laakiin hadda maanta waxaynu gacanta ku haynaa iyadiyo ilaa Middle Eastka ilaa iyo Central Africa laga dhegeysanayo ayaanu gacanta ku haynaa. Meel fiican bay inoo martay. TV-ga qaranka waxaanu ugu nimid isagoo 50,000 oo qof daawado, ya followerska iyo pagekiisu maanta wuxuu marayaa wax ka badan half a million inay daawadaan oo ku xidhan yihiin, oo intaas Soolna oo iyaduna meesha wararka. Intii aan kolley anigu aan xafiiska joogay, waxaan isleeyahay waxaan 100% jeer la labanlaabini ma jiraan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Burco ayaa ka jawaabay eedeymo uu u jeediyey xildhibaan ka tirsan golahaasi oo lagu magacaabo Suldaan Jaamac Nuux. Sidiiq Xasan Waabeeye ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Burco nooga soo diray.
Ingiriisku ku maqanya marka uu tegayo wuxuuna sii weydiiyaa tigidhkiisa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo halkan ah xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ku qabtay kula warbaahineed, ayaa ka jawaabay eedaw shalay u soo jeediyey xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco. Xogayuhu waxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha uu shalay u jeediyey xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux, waxaanu sheegay inuu yahay mas-uulka ugu shaqada badan golaha deegaanka degmada Burco. Waa kan xogayaha oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Dadka u jawaaba hadallada miidiyaha lasu mariyo, runtii sida qaalibka isticmaal badan anigu noocaa ma sameeyo. Ana iga markhaatiya dadweynaha reer Burco iyo bulshada Somaliland ba waa iga markhaati. Maanta waxaa kalifay oon ka jawaabayaa ninkii xildhibaanka ahaa ee Suldaan Ee shalay miidiyaha ka hadlay, ciddii kale uu duqeeyeyba anigu uma hadlayo, laakiin shakhsiyan wixii aniga uu igu duray jawaabteedaan ka bixinaya, ummaddana waanu iftiiminaya. Horena waanu sheego nin anigu af Soomaaliya ku margedama yihi. Ta meeshii biriishkii waa uga mahad celinaynaa xaajiga, Ilaahay jazaaha ka siiyo. Biriishkii uu xaajigu Burco u dhisay, xaajiga annagaa ka codsannay, isna wuu naga ajiibay, Ilaahay khayr ha siiyo. Ummadda reer Somaliland iyo da ganacsatada waaweyna inta badan dalka waxbay ku darsadaan oo wax maanta uguba ma aha. Xaajiguna wax badan buu Burco u qabtay, waa uga mahad celinaynaa. Ganacsatada kalena ina kaga daydaan iyana insha Allah waa ku boorinaynaa. Markaan usoo noqdo xildhibaankii halkan ka hadlay shalayto, horta xildhibaanka arrintiisu waxay ka bilaabantay wax naga dhexeeya anigu aan garanaya ma jirto. Xildhibaankaasi nin xildhibaano isaga ka odaysan oo ka mas-uulsan oo ka wanaagsan baa la kaftamo. Waxaan ku idhi dadkii shalay xalay idinkaas soo abaabulay kelmaddu dagaalka ka bilaabay ee ereyadan keenay ee aniga uu igu duray, horta wataa. Waxaana caddaatay inuu dadkii isagu soo abaabulay. Dadka reer Burcana waa dad wanaagsan, dadweynaha iyagu wayna dhaliili karaan. Institution dowladoodoo dhan oo shaqaynaya ninka yidhaahdo dhaliil baa laga waayayaa been buu sheegay. Waana la dhaliilayaa, dhaliilla waa leenahay, waananu qaadananaa. Dadkayguna waa dad wanaagsan. Wuxuu horraysiiyey xoghayuu shaqadiisii ma hayo. Wax la yaab leh, waxaan aniga ummadda reer Burcaa iga markhaati ah, 5ta subaxnimo ninka xafiiskiisa yimaado baanahay. Beeni waa xaaraan, waa weyse qabaayo. 2da duhurnimona waan ka rawaxa. Saxaafadda imkaan ka hadlay waa ka markhaati, reer Burco waa ka markhaati. Ha igu beeniyaan, wallaahi inaanay qorax iigu soo bixin xafiiskayga markan joogo ilaa 2da duhurnimo. Ummadda reer Burco ee aan mas-uuliyaddan u hayo ayaan u shaqeeyaa. Taa horta jawaabteedu waa wax iska fududoo dee isagaa ujeediyo iyo qasti kale leh. Qodobka labaad, wuxuu yidhi oo uu ku soo daray musuq maasuq, biyaha lagama sii daayay magaalada Burco, magaaladii xashiish baa qariyey. Horta intaanan kuwaa ka jawaabin, golahan degaanka ee iminka aan 2da sannadood iyo bilaha la shaqaynay, aan wada shaqaynaynay, weli anigu nin xildhibaana iyo mid maayar is haystaan iyo mid kala toona ma aan dhex gelo, kumaan midmin. Maayarka iyo maayar ku-xigeenkana waxaa naga dhexeeya shaqo. Anagu haddaan saddexdeedu khilaafna dhex marana, shaqaa naga dhexayso, dantaa isku kaa khalibtay, isku kaa kalifaysanano intaanu heshiino shaqadiibu halkii ka wadno. Weli maayar iyo maayar ku-xigeen iyo xoghaye anagu haddaanay iskamaanu miidiyaha codsumaanu marin durisa. Welina aniga maanta waa ii kow golayaashii degaankii horaa la soo shaqayn jiray inaanan cid durin oo golo degaan ku dhex milmin oo aanan u kala raacin, waa iiga markhaati. Maanta ka horena saxaafadda saa ogolama hadlo. Marka horta xildhibaankan wuxuu ka tirsan yahay xildhibaanada guddiga arrimaha bulshada. Waxa uu sheegaya hadday dhaliilahaasi jiraan, malaa waanu fahmaynine, waa xildhibaan loo soo doortay, isagaa ka koowa inuu qashinkii magaalada ka shaqeeyo, inuu biyaha ka shaqeeyo, inuu baahiyaadka dadka reer Burco ee soo doortay u adeego oo uu ka jawaabo ayay horta ugu wanaagsaneed ruwacnayd. Xildhibaankani wuxuu ka yimi qurbaha, waan idiin sheegayaa, Ingiriisku ka yimi. Xildhibaankani wuxuu ahaa horta waxa madax maray wax la yidhaha maayar. Iminkana wuxuu ku markuu maayarnimadii ka quustay wuxuu taagan yahay maayar ku-xigeen. Waa ninka keliya xildhibaane maalmihii doorashadu ololuhu socdeen boodharkii ay dadka tusayeen, isku xayeysiinayeen golaha deegaanka, xildhibaanadii musharaxa ahaa, kuwii soo baxaya, kuwii aan soo bixinba, waa ninkii ku qortay musharaxa maayarka. Halkaa waxaa ka muuqanaysaba sididaada meeldhu lacag hubso. Horta muu sooba bixinba, xildhibaanba kumuu guulaysan. Inay bahashani madax martay baan idiin sheegayaa. Bahashan in xilkani ninkan madax martay baan idiin sheegayaa. Ingiriisku ku maqanya. Marka uu tegayo wuxuuna sii weydiiyaa tigidhkiisa. Markuu yimaadana Burcuu tagaa, ma soo galo xafiisada. Ummaddii soo dooratayna uma adeego, waxay ku neelyihiinna ma sheego.
Xildhibaankaasi sanadkaa iminka intuu halkan imika wuxuu joogay 3 bilood buu joogay. Saddexdaa bilooduu joogay, Ilaahay been waa ka xaarana, way koobantay intuu soo galay dowladda hoose, intuu shacabkii soo doortay baahidoodii eegay waa wax kooban. Xaafadda Balaasiis ka degay.
Sidiiq Waabay, S B C, Burco.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa wararkaas soo daawateen. Warkuna wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leh magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentan sugman doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.